Garabkayga waxaa taagan mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda baabuurta casriga Hyundai oo iyaguna ka qayb galayay munaasabadda bandhigga bugaagta Hargeysa oo ka socda xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Maxamed Xasan weeye.
Aad baad u mahadsantay, Maxamed Xasan. Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta shirkadda Hyundai ee baabuurta. Sidee ayaad uga qayb qaadateen maanta munaasabadani?
Maanta walaal waxaa ka qayb qaadatay dhammaan shirkadda Dahabshiil Group. Annagu aanu qayb ka nahay. Annagu shirkadda Hyundai ahaan waxaanu kaga qayb qaadanay carwada dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaanu keenay buug, waxaanunan siday uga faa'iidaystaan dadka akhriska iyo qoraalka jecel. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynay adeegaayagii baabuurta oo aanu keennay halkan, oo halkan gawaadhidaayadii maanta aanu ku iibinayno, oo aanu macmiishaada u soo dhoweynay adeegyadaayada kala duwan ee aanu qabanno, sida iibka baabuurta, iyo oo aanu sanadkan soo kordhinay gawaadhi kale oo markood waxaanu keli jirnay gawaadhi badeenuya sida noogu barto aan ku caanbaxnay oo hore aan loo soo isticmaalin oo 0 kilometer ama zero mileage hadda, laakiin waxaanu soo kordhinay gawaadhi sakina oo aan ugu talagalnay dadka aan awoodin inay iibsadaan gawaadhida waaweyn.
Fariinta maxay tahay aad u dirayso ee macaamiisha shirkadda Hyundai ee baabuurta?
Macaamiishaada waxaan u dirayaa inaanu keennay baabuur cusub oo sanadkan 2021 ah oo aan ugu talagalnay inay iyaga iyo faamiligooda ku raaxaystaan, gawaadhidaasi oo leh warranty 5 sano ah, spare partkoodii aanu diyaar ula nahay, sidoo kale servicekii oo makaaniga Hyundai ah ay diyaar la yihiin. Kuwaan waanu haynaa. Macaamiishaada waxaan leeyahay soo dhawaada, saan ugu badateen gamca furan soo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Waa Ayuub Ibraahim Faarax iyo Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.